Magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka muddooyinka dambe waxaa ka taagan dhibaatooyin xoogan oo ka dhashay banaanbaxyo ay wadaan soo galootiga qaxootiga ahi ee ku dhaqan gobolkaasi. Banaanbaxaasi ayaa waxa uu soconayaa muddo 3 maalmood ah, islamarkaana waxa uu salka ku hayaa ajaanib fara badan oo dowladda Maraykanka ay amar ku bixisay in laga raro gudaha gobolkaasi, kuwaasoo dalalkooda dib loogu celinayo. Hayeeshee ajaaniibta ayaa arrintaasi ka biyadiidan, islamarkaana waxa ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo arrintaasi ay ku biyadiidan yihiin. Arrinta sheekadayna khuseysa ayaa waxay tahay Soomaalida ku dhaqan Los Angeles ayaa arrintaasi dhibaato xoogan ka soo gaartay, islamarkaana cabsi xoogan soo wajahday. Waa kan mid ka mid ah Soomaalida ku dhaqan Los Angeles oo magaciisa ku sheegay Xuseen Buulow oo warbaahinta la hadlay.
Waxay noo saameynaysaa si aanan macquul haynin markii dowladda ay kusoo ay qabanayso dadka immigrantiga ah ee meesha joogto. Wax kasta magaaladan, special Los Angeles, wax dhaqaaqaya ma laha. Magaaladan waa magaalo ku dhisan immigrantiga, dadka maaragtay immigrantiga ah. Ayaka la-aantoodna wax shaqaynaya ma laha, wax suurtagalayana ma laha. Absolutely waa furihii magaalada. Sida hadda igu maqaalkaada, wax Soomaaliya oo la qabtay oo hadda amba qayb ka ah qalalaadkan iyo problemkan hadda socda ma jirto. Soomaalida meeshan joogta aad iyo aad ay u yartaa, waa waxa farahaada ku xisaabi karto, waa sodomeeye hadday bataan. Niyo Soomaalidu waa labo. Soomaali waa qaarkood waa dad horey oo very professional oo horey u deganaya magaalada dalkan ilaa 40 sano meelaha degan, aasaas fiican oo qotomo ayaan la dhaqaajin karan ku leh. Dadna waa dadka masaakiinta dhalinyarada ah ee hadda Soomaalida ay dhahaan waa dadka darbiga kasoo booday, waa dhalinyar yaryar oo mustaqbal raadanayso. Sidaa ogtahana markaad fiiriso oo ninkan yarka ee shaqadoonka imaanaya, waxa uu raadinaya waa wax kasta oo qof kastoo nool oo nafta ku jirta waxay raadinaysa sharaf iyo wanaag iyo meel ay ka shaqaystaan ay nabadgelyo ku helayaan. Umaleymaayo meeshan waxaa yeela shalay aad iyo aad u xoog badan laga cabsado, tixgelintiisa ay caddahay. Marka waxan waa waxyaalo yaryar oo markasta dhacaan oo qalada ah, laakiin wax sii dheeraanoo daba dheer ma laho, sii soconaya ma naqanayso. Waa waxaa ka hadlaysa waa labada beriya soo socota gudaheeda inay dhamaan doonaan.
Ilaa hadda ma jiro ruux Soomaali ah oo laga qabtay gudaha magaalada Los Angeles, kaasi oo la doonayo in loo soo qaado dalkiisa hooyo, balse xili kaste ayay filan karaan maadaama qaybtood si sharci daraahi ay ku joogaan halkaasi sida la wariyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.